بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu axabu diini ila llahi adwamuhu. Wuxuu baab u yahay axabu diini, diinta midda loogu kalgacayl badan, loogu jecel yahay, ilallaahi alle xaggiisa, adwamuhu, midka la daa'imo oo la joogteeyo weeye. Ayb, kitaab uliimaan baan ku jirnaa. Halkan wuxuu rabaa Bukhaari diin iyo islaam iyo iimaan inuu isku mid ka dhiguu rabaa. Marka islaamka midka loogu kalgacayl badan yahay, iimaanka midka loogu kalgacayl badan yahay, diinta midka loogu kalgacayl badan yahay alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala, adwamuhu wey, midka la joogteeyo oo la laasimo oo istimraarka lagu sameeyo weeye. Wuxuu kaloo rabaa inuu ku yidhaahdo addiin huna, wuxuu rabaa axabu diini ee axabu alacmaali asaalixa, acmaasha saalixa ah iyo taacaadka iyo khayraadka alle loogu dhowaado midda ugu fiicano alle ugu jecel yahay waxaa weeye midda uu joogteeyo qofka muslimkaa. Saasuu rabaa inuu ku yihahdo, oo bimacnaa hadda diin inuu ka dhigo alacmaal asaalixa. Marka acmaasha saalixa in la joogteeyo ayay rabtaa wey. Wuxuu marka taa ku radinahaya oo ku diidahaya in iimaanka iyo acmaasha saalixa aysan u baahnayn tashadud iyo adeyg iyo qallafsanaan iyo quluwi aysan u baahnayn, laakiin ay u baahan tahay yusri iyo fudayd iyo mashaaqa la'aan. Qofku inuu wixii awoodo acmaasha saalixaadka, waajibaadkana la yimaado, sunanta wixii uu karana, maxaa leeyahay, uu joogteeyo, haba yaraatee ayuu baa loo baahan yahay wey. Sababtoo ah waxa yar oo la joogteeyo oo marna aan la dhiminin oo weligeed jira, culimmada islaamku waxay leeyihin wuxuu ka fiican yahay shayga mar inta la boobsiiyo wax badan samayso, kabacdina aad ka go'do. Sababtoo markaad ka go'do wax badan baad ka tegaysaa wey, muddaad moogaanaysaa. Qofkaana waa joogtaynaya weligii. Haddaad guri maalinba dhagax saarto ama adigu intaad meel buu gaari, waa dhammaystiri. Ninna had maalmo intuu boobsiyo dhexda uga tago, haddii guri qabyaa wey. Qofna weligii waa wadaa wey, maalinba waxbuu saarayaa wey, marka waa dhammaystirmayaa wey. Saasuu marka Bukhaari ka wadaa in cibaadaadka iyo acmaasha saalixa midda alle ugu jecel yahay ay tahay midda la joogteeyo oo la laasimo weeye. Marka iimaankii iyo islaamkii iyo diintii acmaasha saalixa waxaa la rabaa in la joogteeyo oo qofkii uu wado, saasaa laga rabaa wey. Qaala wuxuu yihi imaamku: xadaثana Maxamed ibnu Musanna, Maxamed ibnu Musanna ibnu Cubayd Alcanazi Abu Muusa, waa iqatu min rijaal jamaca, waan soo marnay. Qaala xadaثana Yaxya ibnu Saciid ibnu Faruuq Alqaطaan wey, imaamkii wey asaguna iqatu min rijaal jamaca. Can Hishaam ibnu Curwa ibnu Zubayr ibnu Cawaam ibnu Khuwaylid Alqurashi Alasadi wey asaguna, waad garanaysaa. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii abi, aabahay baa ii warramay, abiis Curwat ibnu Zubayr de Caisha ay dhashay, waad garanaysaa, Curwat ibnu Zubayr ibnu Cawaam ibnu Khuwaylid weeye Alasadi Alqurashi. Can Caishata radi allahu canha um lmu'miniin ana nabiya sala allah alay slam, nabiga Ilaahay, dakhala, waa u galay weeye, calayha, dusheedu usoo galay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa cindahaa, ayada agteedana, imra'atun, haweeney ay joogto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa gurigiisi iyo reerkiisii buu yimid, Caaisho gurigeedii buu yimid, reero badan buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Caaisha u soo galay iyadoo haweeney ay la joogto. Marka haweeneydaasoo la joogtay ayuu nebigu usoo galay. Riwaayadii qaar waxay sheegeen markuu nebigu soo galay gabadhii inay xishootay oo kacday oo baxday. Kabacdina nebigu u weydiiyey oo yidhi: "Gabadhan sii baxaysa, haweeneydan waa tuma?" Ayib. Qaala, waxay tihi Caaisha, nebigu alayh salatu slam, cafwan, qaala wuxuu nebigu alayh salatu slam markuu usoo galay haweeneydan ay la joogto: "Man haadihi? Haweeneydan waa tee? Haweeneydan waa tee?" Ayib. Nebigu alay sla slam dadka inuu weydiiyo war qofkan waa kuma inuu weydiiyo waad ku arkaysaa sunnada, waad ku arkaysaa. Wax dhibana male, wax dhibana male, qoonsina ma aha inaad qofka aad ogaato, wax dhiba male. Qaalad, waxay tihi Caaisha: "Fulaanatun, heblo weeye." Macnaha waa kinaaya, magaciidii baa la gooyey. Marka fulaanatun weeye. Marka ma Caaishaa goysay, ma ruwaaddaa gooyey, inta waa dhici kartaa wey. Ayib. Muhiimadduna maxaa le, magaca kuma xirna, magaca kuma xirna, laakiin muhiimadda waxaa ku xiran macnaha iyo nuxurka wey. Laakiin haweeneyda iyada ah bacdu riwaayaat waxay ku sheegeen magaceeda in la yidhahdo Xalawla bintu Tuus la yidhaahdo ibnu Xabiib, in la yidhaahdo Xalawla in la yidhaahdo bintu Tuus ibnu Xabiib ayay, oo maxaa la yidhahdo, riwaayaadka qaar sheegeen wey. Weliba islaan reer Qureysheeda oo reer Asada inay ahayd ayaa la sheegaa. Curwat ibnu Zubayrkan iyo Hishaam iyo raggaa inay isku qoys ahaayeen ayaa la sheegaa, reer Qureysheeda, reer Bani Asad ay ahayd ayaa la sheegaa, oo Khadiija isku reer ahaayeen radi allahu canha. Qaalad, waxay tihi: "Fulaanatun, waa heblo weeye." Ayib. Tadkuru, waxay sheegaysaa wey. Tadkuru marka faacilku yuu yahay wey. Tadkuru, Caaisha waxay sheegaysaa oy warramaysaa, nebiga u sheegaysaa. Markay tihi waa fulaana ayay waxay gashay inay ka warranto haweenaydan miday tahay. Waxay tihi: "Haweenaydan waa fulaana, waa gabar cibaado badan, magaaladan Madiino gabar ugu cibaado badan weeye. Habeenkii ma seexato, maalintiibay soontaa, soo jeedkay ku dhammaysataa, sawaamatun qawaama weeye." Howlo ad adag bay sheegtay wey. Howlahaas daldashay Caaisha, maxaa ay sheegtay, nebiga u sheegtay, way ammaantay. Tadkuru, way sheegaysaa Caaisha weeye.
Min salaatihaa, salaadeedii bay sheegtay, salaatuleylkeeda iyo qiyaamkeeda iyo hawlaheeda bay sheegtay, hawla adag bay sheegtay. Qaala nebigu alayh sala slam wuxuu markuu warkaa maqlo, Caaisha ammaanta ay ammaanaysa u maqlay, ayuu wuxuu yidhi: "Mah, jooji," buu yidhi, jooji warkaas, warkaa kaa buu. Mah marka waa ismu ficil amar, waad garanaysaa wey. Sah iyo maxaa la mah iyo waa isla mid wey, laakiin sah waxaa lagu manciyaa oo lagu diidaa xagga afcaasha. Qof markuu ficil samaynahayo, ficil markuu samaynaya waxaa la yidhahda mah, ficilkaan iyo dhaqankaan aad ku jirto jooji baa la yidhahdaa. Laakiin sah waxaa la yidhahdaa markuu qofku hadlahayo, markuu qofku warramahayo oo hadlahayo ayaa waxaa la yidhahda mah, bimacnaa waxa weye utruk qawlaka, qawlkaagii hadalka aad wado jooji wey. Saasay ku kala duwan yihin. Marka hadda nebigu alay slam wuxuu yidhi afcaasha iyo waxa ay samaynayso ha la joojiyo wey. Ayib, mahda lafteeda waxaa iyadana loo isticmaali karaa. Caaisha lafteedii baa waxaa la leeyahay ammaantaan iyo qofkan aad ammaanayso iyo dadka in la ammaanoo la buunbuuniyo ma fiicne, ka joog wey. Ila nebigu alay sla slam midaa ma ogolayn. Nebigu dadka in la buunbuuniyo la ammaano oo hawsha iyada ma ogolayn wey. Hawsha nebigu ma ogolayn alayh isalaatu wasalaam. Waatii nin amaan nebiga agtiisa qof ku ammaanay, qof saxaabiya, markaasuu: "Weylaka, qatacta cunuqa saaxibika." War waxaa la yidhaahdaa hooge, waxay saaxiibka qoorta ka goysay wey. Ammaan iyo wax intaad waxaa leeyahay ammaanto iyo balaayo ismoodahaya, waxa wey cirkaas waa nafya shaydaan yaa beenu sheegaya. Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam mahdaas hadda uu yidhi, Caaishana waa u taallaa, annagana waa noo taallaa, gabadhiina waa u taallaa wey. Marka in hadday noqoto mashaqaadka iyo cibaadaadka iyo howlaha adag laga joogo, waa ummadoo dhan waa u yaallaa. Sidoo kale faalla ammaanka iyo dadka in la ammaano la buunbuuniyo iyadana lama ogolo wey. Ayib, nebigu marka alay slam wuxuu yidhi: "Calaykum ilzimu," laazima oo joogteeya weeye. Calaykum, dushiina waxaa ahaaday ood laazimaysaan oo joogtaynaysaan, ila iyada lafteeda waa ismu facal amar. Calaykum waxaa weeye calaykum kitaab Allahi, ee ilzimu kitaab Allahi wey. Calaykum ee ilzimu, waxaad laasimtaan weye, bimaa shay min alcibaadaat baa laga wadaa, bimaa shay oo min alcibaadaada oo tutiiquuna aad awoodaan, waxa aad kartaan ood awoodtaan oo fududaada, salaad iyo soon iyo sunan iyo sadaqaad iyo khayrka aad awoodaan, wixii aad awoodaan sameeya wey. Wixidnaan awoodin ama mashqa ama dhibin ku ah ama berri aad ka carari doontaan iska daayo, faraha ka qaado. Ayib, fawallaahi, nebigu waa dhaartay, fawallaahi Allaan ku dhaartay. Marka iyadoon lagu dhaarsan waad dhaaran kartaa, laakiin waxaa muhiima waxaad ku dhaaranaysa inuu yahay shay muhiima iyo khabar muhiima iyo khabar cadiim ood adkaynaysa wey. Laakiin aad sidaada kale dhaarta aad ka dhigato dhaqan aad ka dhigato ood qof dhaar badan noqoto ma fiicna iyadu. Oo markii lagula hadlaba aad kitaab baallaha goyso ma fiicna, dhaqan fiican maa, dhaqan aad u liito wey. Wax markii lagu weydiiyo war hebel saas markay tahay inaad kitaab qac ka siiso, maya, dhaqan fiican maaha. Lianna xataa waxay kutusaysaa inaad fududaysanaysa ismullaahi caza wajalla, alle magaciisa aad ku dhaaranayso inaad fududaysanayso oo aad iskugu sahlan yahay wey. Marka hawl aan adkayn oon muhiim ahayn oon cadiim ahayn waxba ha ku dhaarani. War hawsha waa sida aan kuu sheegay, hawsha waa sidaa kuu sheegay, war hebel ama saasan ama saas, waxba dhaar hala soo boodi wey. Ayib, fa wallahi bu nabigu calayhi salaatu wasalam, markaa nebigu cadda wuxuu ku dhaaranaya waa masaa'il diiniya iyo khabar cadiima weeyo, hawshu soo wado ayaa culus weeye. In badanna waan soo marray, hore waan soo marray. Fa wallaahi Allaan ku dhaartay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa yamullu llaahu, alla daali mahayo oo noogi mahayo wey. Laa yamullu maxaa le noogi mahayo, Allahu alla noogi mahayo, daali mahayo weeye. Xataa intii tamullu, idinku aad ka daalaysaan ood noogaysaan, alla ma noogo mana daalahayo wey. Marka malligu waxaa weeye waa noogid iyo tacab wey. Almalligu waa tacab wey, inaad noogto oo daasho oo waxba aad qaban weydo ayaa malli laga wadaa. Ayib, marka tafsiirkeeda iyo hadalladeeda kelimadaas wadaadada war badan baa ka jira, laakiin mahadhadiisa duduubkiisa waxaa weeye nebigu alayh sala slam meeshan wuxuu ku sheegay Alla subxaana wa tacaala inuusan tacab iyo noog uusan midna haleelaynin, uusan midna haleelaynin. Ayib, marka laakiin xataada nihaayada ayaa la isku hayaa. Wadaaddo aqwaal badan baa ku jirta. Xataadaas waxay macnaheeda macaanida hadda halkan oo nihaayaday kutusayso way ka salbiyeen oo waa u diideen, waa diideen. Wadaadda waxay dhaheen hawshaa ma yeelayn, leanna waxaa ka dhalanaysay dhaheen in la yidhahdo alla daali maayo ilaa idinku aad daashaan, oo macnaheedu markaas waxaa weeye markaa idinku daashaan baa daalisa ka soo baxay dhaheen. Waa hada kalaam baatil, kalaam baatil, kalaam saxa maaha. Ayib, marka waxaa fiican ugu wanaagsan in la yidhaahdo haddii tusaale ahaan adigu aad wax nafido oo tiraahdo wallaahi laa aquumu xataa taquum, anigu istaagi mahayo ilaa adigu aad ka istaagto. Hadda haddaad tiraahdo, macnaheeda waxaad nafiday oo diiday inaadan istaagayn ilaa isagu istaago, laakiin kama dhalanayso haddaad adigu istaagto inaad istaag ka dhalan mayso. Waa qawaacid luga alcarabiya iyo ajrubigu saasuu qorahayaa wey. Marka tanna waa ta hadal baab wey. Macnaheedu waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala noogi maayo mana daalayo, tacab iyo daal midnana ma haleelahayo wey. Laakiin cidda daalaysa oo noogaysa oo cibaadaadka iyo taacaadka ka noogaysa waa idinka wey.
Laakiin Alla inuu khayraadka ini siiyo, in abaal mariyo, ajri thawaab ini siiyo, ini soo qaabilo markaad salaada tukanaysaan aad ku jirtaan, ila xadiis bay ku soo aroortay, thawaab ini siinahayo, Alla ka noogi maayo kana daali maayo. Laakiin cidda noogaysa oo daalaysa oo dhimanaysa oo duqoobaysa, waxba kari waaysa, waa idinka wey. Taas wax laga hadlayo saasa fiican in la yihahdo. Marka fa wallahi Allaan ku dhaartay wey, laa yamulu Allahu, Alla noogi maayo, daalina mahayo weeye, xataa tamuluu, cidda noogaysa oo daalaysana waa idinka weeye. Ilaa aad ka daashaan Alla inuu ini soo qaabilahayo oo thawaab ini siinayo, ajar ini siinayo, khayr ini siinayo, ka daali maayo mana daalaya Alla subxaana wa tacaala. Laakiin cidda noogaysa oo daalaysa oo tacab iyo mashaqa ku dhacaysa iyo tabardaro waa idinka wey. Ayib, intaa waa naloo sheegay wey, intaa waa naloo sheegay oo macnaheedu waxaa weeye inaan annagu aanaan ismashaqayn oonaan is adkayne, Alla subxaana wa tacaala khayr iyo ajir iyo thawaab waana siinahayaa inta annagu aan cibaadaysanayno oo cibaadada ku toosannahay, Alla waana siinahayaa. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa weeye, wa kaana shan walxaal waxa weeye axabba diini, diin midka loogu kalgacayl badan yahay, diin iyo acmaasha saalixa. Huna addiin waxaan dhahayna alacmaal asaalixa, acmaasha saalixaadka iyo cibaadaadka midka Alle loogu kalgacayl badan yahay, ilayhi ila Allah, ilayhi damiirka meesha loo celinaya laysku hayaa, ilayhi ila Allah miyaa la odhanhayaa mise ilayhi ilaa rasuul baa la odhanhaya? Labadaba laysku hayaa, labada qowlba waa la maray wey, waana labadu isma diidan, waa la tawjiihin karaa. Marka wa kaana axaba diini, diin midka ugu lagu kalgacayl badan yahay acmaal saalixa taacaadka waxay ahayd ilayhi ila Allah. Ila Allah maxaan u leenahay? Liannahu aqrabu madkuur wey, cidda ugu dambaysa oo laga hadlaya isagu ah. Fa wallahi Allaan ku dhaartee, laa yamulu Allaahu, Allahba hadda la soo sheegayo, damiirka marka isaga u celinaynaa. Marka alla loo celinayo banaanku yaal waa iska caddahay. Waxaa kaloo dhici karta in rasuulka loo celiyo calayh salaatu wasalaam. Limaada? Liannahu mutaxadaثun wa mukhbarun canhu. Nabigu alay slam cidda laga warramayo oo la sheegahayo wey. Leanna maxaa hadalku muxuu ahaa? Ana nabiya sal alla alay slam dakhala calayha wa cindaha imra'atun, qaala man haadihi? Qaalat fulanatun. Qaala mah, nebigaa laga warramayo. Marka maadaama nebiga laga warramayey, waxaa la odhanaya wa kaana axaba diini ilayhi, ila nabiy sala allahu alayh wasalam wa ilaa rasuuli lahi sal alla alay slam, wuxuu ahaa maadaama wuxuu joogteeyo calayhi dushiisa saaxibuhu, cidda cibaadaysanaysa alla caabudaysa, waxa uu joogteeyo oo daa'imo oo laasimo ayay ahayd nebiga agtiisa midda lagu kalgacayl badan yahay. Marka haddaad tiraahdo Alla acmaasha iyo cibaadaadka wuxuu ugu jecel yahay midda la daa'imo, macnaheedu waxaa weeye taa Alla jecel yahay nebiguna waa jecel yahay. Wixii Alla jecel yahay subxaana wa tacaala nebiguna waa jecel. Marka isma diidahayaan labada midkaad martaba isma diidayaan, laakiin wadaadadu sidaa unbay maxaa la yidhaahdaa mar dee damiirka ayaa ixtimaali kara wey, damiirka ixtimaali kara waa ixtimaal saxa wey. Laakiin marka la isku soo aruuriyo labada ma diidan. Wixii Ilahay jecel yahay nebigu alay slam waa jecel yahay. Wixii Alla jecel yahay, ida kaana Allahu caza wajal axabu alacmaali cindahu adwamuha, nebiguna calayhi salatu waa sidoo kale wey, wixii Alla jecel yahay buu jecel yahay. Ayib, intaa ayuu maxaa la yidhahda nebigu calayhi salaatu wasalaam ayay xadiiskii iyo khabarkii u noqday wey. Hadda marka wadaadku hadal iyo sharxiisa yarka aan aragno, wuxuu yihi dakhala nabiy sal la nabiga Ilaahi waa galay, baytahu gurigiisuu galay, waa idaa waqtiga iyadaana biimra'atin baa ku sugnaatay cinda Caaishata radia allahu canha. Markuu nebigu alay slam gurigiisa soo galay, Caaisha agteeda islaam baa joogtay wey. Fasa'ala waa weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam canha, haweeneydii weydiiyey, wuxuu gabadhaan waa tuma? Ayib, qaalad waxay tihi Caaisha fulaanatun, waa heblo wey, magaceedii bay sheegtay. Wadakarad, wayna sheegtay wey. Wadakarad haddaad wadakaradaas waxay waafaqsantaa tadkuru min salaatiha, inuu qofka warramahaya oo tadkuru faacilku yahay Caaishaba bay kutusaysaa. Wadaadku siduu u socdo waa sax wey. Wadakarad way sheegtay Caaisha min ijtihaadiha, gabadhaa dadaalkeeda iyo dadaalka ay ku bixiso iyo waqtiga dheeraadka ay ku bixiso fi lcibaadati, cibaadada ay ku bixisay salawaadka ayay sheegtay wey. Qaala sala allahu alay sl nabiga ilahi markaasu wuxuu yidhi mah, jooji warka asaga way. Kelimatu zajri wey. Mah macnaheed waxaa weeye kelimatun waa weer iyo kelime weeye oraah sajrin oo wax lagu manciyo wey. Zajra bimacnaa mancin iyo diido wey. Ayib, mah yacni kufa wey, kufa ka joogso oo ka istaago. Mah yacni waxaa laga wadaa kufa wey, kufa can haada, arrintaa iyada ka joog ayaa lagu yidhi wey. Ayib, yani kufa amraha, amaraha wuxuu amray, cafwan, amaraha wuxuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadha ayada ah an takufa, inay ka joogsato ka istaagto can haada, hawsha iyo cibaadadaas iyo ijtihaadkaas mashaqada isku kalifayso oysan habeenkii seexanaynin inay joojiso ayuu nabigu amray weeye. Can itashadudi, inay maxaa la tashadudka ay joojiso ayuu nabigu alay slam ka reebay weeye. Tashadudka inay joojiso nabigu alay slam amray wey, hawsha ha joojiso wey. Sidoo kale waxaa kugu hoos jirta wey Caaisha lafteeda inay ammaanto lafteeda waa kugu hoos jirtaa wey, inaan la ogolayn hawlaha noocaas, inaan la ogolayn wey. Fanabiyu sal alla alay slam nabiga Ilaahay ankara waa qoonsado, waa ku inkiray wey calayha, gabadha wuxuu ku qoonsaday atashaduda, isku adkaynta fi lcibaadati, cibaadada la isku adkeeyo ayuu nabigu alay slam ku qoonsaday wey. Wawajaha wuxuuna u jeediyey wey, wawajaha wuxuu u jeediyey weeye oo ku toosiyey ilaa an tacmala, inay shaqayso oy ku cibaadaysato maa tayasara, wax u fududaado. Waxaa loo jeediyey ila qofka markaad albaab ka xirto Waa inaad albaab u furto qofka. Haddaad tusaale ahaan turuqa bidic, dad waxaa jirta bidcooyinka iyo khuraafaadka iyo qusacbalaadka iyo waxaan jirin ku mashquula. Qofka noocaasa markaad marka bidaca iyo khuraafaadka albaabka aad ka xirto, waxaa loo furaa albaab kale, albaab kale oo sunno ah oo khayra oo cibaadaada oo taacaad ayaa la yihahda albaabkana aadow. Laakiin haddaad tirahdo albaabki waan ka xidhay, hadda qofku weli meel buu taagan yahay, cidla mana joogayo. Laabudda an yushqila nafsahu, naftiisa inuu mashquuliyo oo meel aad waa laga maarmaan. Marka markaad bidaca iyo khuraafaadka iyo balaayada macaasida aad ka xirto, waa inaad albaabka taacaadka khayrka waa inaad u furto, u sheegto oo ku booriso. Nebigu marka tiibuu ku booriyey. Marka nebigu tashadudkii iska daa buu yidhi. Wawajaha, wuxuuna u jeediyey ilaa an tacmala maa tayasara, inay shaqayso oo qabato maa tayasara, wix u fududaado wey. Walaa tashuqa, inaysan dhibin, calaa nafsiha, nafteeda inaysan dhibin. Naftaada ha dhibi baa leey, naftaada ha dhibi, ha isciqaabin, ha iscadaabin. Saaca bisaaca, saacadna Ilaahay subxaana wa tacaala caabud, saacadna raaxayso oo naso ayaa la yidhi wey. Ayib, wa qaala, wuxuu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam: laa yamulu llahu xataa tamulu. Alla inka daali mahaye, maxaa la yidhaahdaa, idinka unbaa noogaysin wey. Allahu alle jalla weynaayo wacala sarreeye yuqbilu, uu soo qaabilayo o u soo jeensanaya calaa cabdihi, qaabilitaan dee asaga alla u qalma wey. Waxa laga hadlahayo qaabka u soo qaabil, sida u soo qaabilayo waa qaab alle subxana isagoo cuntamo, maxaa la yidhaha, laa wey. Marka yuqbilu calaa cabdihi, addoonku soo qaabilaya fi lcibaadati. Marka qofka addoonkiisa cibaado ku jira, alla waa soo qaabilaya. Sidaa daraaddeed ba yowm alcarafa, maalinta ayadaahu malaayiinta muslimiinta ay xajinayaan, alla subxaana wa tacala addoomada intuu soo qaabilo malaa'igta uu faanayo le: addoommadaydi fiiriya, waa ii yimaadeen, maxay doonayaan baad u malaynaysaan? Alla subxana wa soo qaabilaya. Wayataqabalu, alla waana ka aqbalahaya, minhu min alcabdi, yataqabalu cibaadata wey. Alla cibaadada waa ka aqbalahaya, acmaasha saalixaadka minhu min alcabdi waa ka aqbalahaya. Huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi, can cibaadadi, maxaa la yihahda wey, wayacfu can sayi'aat. Marka wayataqabalu minhu, yataqabalu cibaadaat wataacaat wuxuu ka aqbalaya minhu min alcabdi uu ka aqbalaya. Wayastamiru, wuuna joogtaynaya, waa laasimaya calaa dalika, hawshuna saasay ahaanaysaa wey. Alla waa soo qaabilaya, cibaadadana waa ka aqbalaya, xataa intii yansarifa uu gadoomo alcabdu, cabdigu addoonku uu ka gadoomo, cabdigu raggi dumar mid kale ha ahaadee, cibaadadii salaadda uu ka gadoomo oo ka jeesto. Faida insarafa alcabdu, addoonku hadduu rogmado oo gadoomo, yansarifu allahu canhu, allana waa ka jeensanaya, waxaa la yidhaahdaa weeye. Ayib, intuu cibaadada ku jiro ayaa la soo qaabilay. Laa yamulu llahu xataa tamulu, alla noogi maayo, idinkoon baa noogaysiin oo daalaysiin weeye. Wallahu allana laa yamulu subxaanah wa tacaala, alla ma noogay mana daalayo. Hada min baabi muqaabala weeye. Muqaabaladu waxaa weeye kelimadda kelimad ku macna inaad qaabilsiiso, walmushaakala kelimadda kelimad ku shakli ah oo sida ayada laftigeed inaad soo celiso, laakiin macnahay kala duwan yihiin. Kelimadu shakliga iyo macnaha iyo markaad kor ka fiiriso labada kole kelimadu jaa iyo jaa wey, laakiin jaa iyo jaa laba macnay kala wataan wey. Taasi waxa laga wada muqaabalada iyo mushaakalada loogana hadlay cilmi almacaani walbalaaqa. Marka laakin hada buu ku yidhi, muxuu ka wadaa sheekhu macnaha laa yamulu llahu xataa tamulu? Labadaa kelimo oo alla ma noogahay laga nafiyey, addoommadana la yidhi intaad ka daalaysaan ayuu rabaa. Maxaa laga wadaa inuu ku yidhahdo? Waxaa laga wadaa almuqaabala, laba kelimo la isqaabilsiiye wey. Almushaakala, laba kelimo isku shakli ah, laba kelimo isku shakli ah weeye, laakiin macnuhu waa kala duwan yahay wey. Ayib, oo midna waxaa weeye addoommadu waa daalaan, midna alla ma daalo wey. Ayib, saasay kala duwan yahay. Mithlu waxaa weeye qowlihi tacala, mithlu waxa weye qowlihi taala wajazaau sayi'atin sayi'atu mislaha. Wajazaau sayi'atin, abaalmarinta iyo jazaha ay leedahay sayi'atin, maxaa la yidhahda, sayi'atin xumaan ay leedahay. Wajazaau sayi'atin, xumaan iyo gaboodfal abaalmarinta ay leedahay sayi'atun wey, oo miluhaa iyadoo kale la mida wey. Marka midda dambe maxaa la sayi'a ma aha wey, waa cadli wey, waa cadli iyo aargoosi iyo isdifaac wey. Maxaa marka sayi'a loo yiri? Hada min baab almuqaabala walmushaakala wey. Marka labada kelima waa sayi'a iyo sayi'o, laakiin isku macno ku fasiri mayso. Midda hore, sayi'ada hore waxa weeye waa xadgudub iyo dulmi weeye. Midda dambena maxay tahay? Cadli iyo qisaas iyo maxaa la mujaasaad iyo abaalmarin wey. Marka hadda waa sayi'a sayi'o, laakiin waa kala duwan, macnaha waa kala duwan yahay. Taasa marka laga wadaa. Wa qaala tacaala, alla sidoo kale wuxuu yidhi fasakhiruu minhu sakhira allahu minhum wey. Fasakhiruu minhum, fasakhiruu minhum, macnaha way ku jeesjeeseen oo way yeeseen. Fayaskharuuna minhum, macnaha waxaa laga hadlaya munaafiqiintee wey. Fayaskharuuna minhum, munaafiqiinta baa laga hadlayay. Ayib, markay mu'miniintii markay keeneen xoogaa waxay heli kareen oo sadaqa ay maxaa la yidhahdaa keeneen, yay waxay dhaheen alla subxaana wa tacaala, markii dad badan xoolo badan qolo saxaaba ay keeneen, waxay dhaheen waxay xoolaha u keeneen istus si ha lagaa sheego. Ninkii wax badan bixiyey, kunteenaro bixiyey, taraagyo bixiyey, waxay dhaheen waxaan u keenay ha lagaa sheego, ha lagu ammaano. Qolaa waxay keeneen saxaaba xoogaa sacaba, say dhaheen Ilaahay qani ku yahay waxay keeneen wey. Muxuu alla ku falaya sacab timira iyo dhowr xabood timira? Alla muxuu ku falaya? Kii wax badan bixiyana waa caayeen.
Oo waa dureen, niyadiisay dureen iyo ujeeddadiisa. Kii xoogaa yar keenay, sacab keenana, waxay dhaheen Alla qani buu ku yahay, muxuu ka falahaya? Tii kuwii ayagaa laga hadlaya. Marka waxaa fayaskharuuna minhum wey, way ku jeesjeesayaan, mu'miniintay ku jeesjeesayaan wey. Maxaa la yeelaa? Sakhira Allahu minhum, Allana hee waa ku jeesjeesay oo Alla waa hoojiyey kuwa ayagaa wey. Ayib, taasa laga hadlay. Marka hadda ayagu waxaa weeye jeesjeeska iyo kibirkay la yimaadeen waa sax, waa fii maxallihi, macnihiisu wataa wey. Laakiin midda Alla la leeyahay, sakhir Allah Alla la leeyahay, waxaa weeye sida ayagu ay moodayeen, si maxaa la yidhaahdaa, kelimad u dhiganta oo muqaabilkeeda ayaa lagu sameeyey wey. Lakiin macnuhu waa kala duwanaanaya, macnuhu waa kala duwanaanaya. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu weli sheekh wuxuu sii wadaa baab almushaakata, maxaa la yidhaha, walmuqaabala uu sii wada, sii xoojinaya kelimaddu, sii xoojinaya, lanno kelimadda war badan baa ku jira. Kelimadda ayadaa laa yamulu llahu ah macaani dood badan iyo safaxaad badan ayaa ku jira. Sheekh marka waa sii wadaa. Wa qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: waidaa laquu ladiina, hadday la kulmaan munaafiqiintu, waidaa laquu ladiina, munaafiqiin hadday la kulmaan, aamanuu, waidaa laquu ladiina aamanuu, kuwa Alla rumey hadday munaafiqiin la kulmaan, qaaluu, waxay yidhahdaan: aamanna, Allaan rumaynay, walaalihiinaan nahay, waxa weye shaki ha naga qaadinina, waxaa la yidhaha soo dhowaada, saasay dhahayaan. Ayib, waidaa khalow, hadday ka, maxaa la yidhaha, ka khaali noqdaan oo ka tagaan wey, ay la gooni noqdaan, waidaa khalow, hadday la gooni noqdaan oo la bannaan joogaan, ilaa shayaaiinihim, shayaaiintoodii wey. Shayaaiintooda hadda maxaa laga wadaa? Ru'asaa'ihim baa laga wadaa. Ru'asaa'ihim, kuwooda ru'asada oo madaxyaweynta oo garcasta oo geed fadhiga u ah wey, oo odayaasha oo nabadoonnada oo gadaal maxaa la ridireebka u ah, markay u tagaan oo warka la kala qaadanahayaba waxay leeyihiin, maxaa la yidhaha, saas iyo saasaan ku samaynay. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum, idinkaan ila jirnaa, hawsha aad shir qoolaysaan, shirarka aad wadaan, fadhiyada aad wadaan, jalsaadka aad wadaan, raalli baan ka nahay, waxba ha naga qarsan, ha naga shakiino. Oo soo idinkii haddii ayta u tegey Nebi Maxamed raggiisi iyo saxaabada, soo idinkii u tegey, ka warrama hawsha, maxaa ula joogtay? Sidinka haddii shaah la cabaayey galabta, koobajinkiisa idinka wada cabay, say xaaladdu tahay? Markii warkaa su'aasha waxay leeyihiin, qaalu, waxay dhahayaan: innaa macakum, annagu idinkaan ila jirna, horta hawshaa aamina, ru'asadiinaan, shayaaiintiinaan baan ila jirna, horta hawshaa aamina. Haye, inamaa, in kale maana, waxaan ula shaah cabayno, ula fadhina inaan warka ka keenno, akhbaaraadka ka keenno, xogta ka keenno, sirdoon iyo jawaasiis baan hayn wey. Inamaa naxnu mustahzi'uun, waan ku jeesjeesaynay, waxaa weye waan ku qoslaynay, shaah cabay iskaga waqtigaan isku dhaafinaynay. Waxay dhaheen nimanka annaga waxba iyo muslimiin nooma dhexeeyo, warkaasay daldalahayaan. Ayib, kabacdi markay dheheen inaa naxnu mustahzi'uun, inamaa naxnu mustahzi'uun markay dhaheen, Alla muxuu yihi? Allahu yastahzi'u bihim, Allana waa ku jeesjeesahayaa wey. Warkii ayagu ayaan laftiisa waa la isticmaalay wey, laakiin qaabkay ayagu u jeesjeesahayaan oo muslimiinta u tacanaya u durahayaan iyo qaabka Alla istihzaaga ayaga ugu samaynaayo waa laba baabo kala duwan wey. Limaada? Ayaga koodu waa dulmi iyo jawr iyo gardarro wey iyo diin la'aan wey. Midka Alla ku samaynayana waxaa weeye cadli iyo qisaas iyo muqaabalo wey. Wax ayagu ay samaysteen baa looga argoostay. Taas marka macnuhu kala duwan yahay. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wayamkuruuna, way makrinahayaan, makri iyo shirqool iyo xargay isku xirahayaan wey. Leylan wa nahaaran, waxbay isdaba marinahayaan oo jalasaad iyo maxaa la yidhaha shirar ayay u fadhiyaan wey, waxbay isku xirahayaan wey. Wayamkurullah, Allana waa makrinahayaa oo asaguna dabinno iyo shirqoollo ayuu Alla u dhigahayaa wey. Marka ayagu waxay samaynayan, makrigay samaynahayaan waa dulmi iyo gardarro iyo xadgudub oo cidaan mudnayn lagu samaynahayo, laakiin Alla miduu sameeyey waa mid lagu sameeyey cid mudan wey. Marka labada kelimo xagga maxaa la yidhaha muuqaalka kore isaga mid yihiin oo makri makri ka yihiin maane, laakiin midda Alla samaynahayo iyo midda iyagu ay samayn, midda Alla samayn waa kala duwan xagga macnaha, shuqulna iskuma le, isumana dhowo wey. Wuxuu ku yidhi sheekhu haadihi alafcaal, shaaric wuxuu ku yidhi hadihi alafcaal, afcaashan ayada oo maxay tahay? Afcaashan ayadoo hadda dee laga soo hadlay oo la yidhi maxaa sukhriyadu ka mid tahay oo istihzaagu ka mid yahay oo makrigu ka mid yahay, afcaasha ayada ah ee wa in kaanad haba ahata makruuhatan, mid la karaahaystay oo la necmaystay, min alcibaad, addoommadu inay sameeyeen, sukhriyo iyo kibir iyo istihzaa iyo makri inaad samayso waa xaaraan wey, lamana ogolo. Makruuhatun min alcibaad, addoommadu inay sameeyeen makruuhatun weeye, xaaraan wey, lamana ogolo. Ilaa ana Allaha, ilaa laakiin way ana Allaha alle annahaa iyadu, ilaa laakiin ku noqonaya annahaa iyadu, afcaasha iyada, min Allaahi, alle xaggiisa, kamaalun, waa dhammaystir wey. Waxay ku tusaysaa dhammaystir Alle subxaanahu wa tacaala oo hawshooda la socdo oo wixii iyagu ay doonayeen cagsigeeda lala isticmaalay wey oo lagula dhaqmay wey. Hawsha iyagu ay samaynayen so wax midnan shirqoolayn, idinkuna shirqoolay damun baad ku dhacdeen wey. Laakiin shirqoolkiina iyo dabinkiinu muxuu ahaa? Khalad iyo diindarro iyo dulmi buu ahaa. Kan aad ku dhacdeenna muxuu laynkugu sameeyey? Cadli iyo qisaas wey. Waa laynka aargoostay, god baadna ku dhacdeen, waa laynka aargoostay wey. Marka ilaa annaha, afcaasha iyadaa, min Allahi, alle xaggiisa, kamaalun, waa dhammaystir weeye iyo cadli wey. Walaysad, mana aha wey, naqsan, nuqsaan iyo ceebna ma aha, nuqsaan iyo ceeb.
Alla kuma aha wey, laakiin waa kamaal iyo cadli weeye iyo qisaas kuwa iyaga laga aargoosanayo wey. Wa inamaa in kale mana hiya kamaalun, waa dhammaystir weeye, nuqsaan maaha. Liannaha maxaa dhahay afcaasha iyada cadlun waa cadaalad wey, waa cadaalad wey, waa garsoorkii Alla wey subxaana wa tacaala, waa garsoor wey. Mar haddaad idinku aad samayseen eedaraya hawlaha iyaga, hawliha iyagaabaa inta lagula guriyey oo lagula dhigay yaa lagaaga dheeriyey, markaas madaxa lagugu dhuftay. Marka maxaad faa'iiday? Dulmiga gardada aad qoolaysay waa lagaa aargoostay, cadli iyo garsoor ayaana maxaa la yidhaha kugu dhacay wey. Liannaha cadlun afcaasha iyada, liannaha afcaashu cadlun weeye, mabniyatu waxay ku dhisan tahay cala alcadli, cadaalad iyo garsoor bay ku dhisan tahay, iyo waljazaa iyo abaalmarin lagu abaalmarinayo. Wax adigo aad shirqoolaysay iyo waxaad makraysay shirarkaad samaynaysay waxaa weeye haba'an mansuuran baa laga soo qaaday. Waxaa weeye waxaad isku xirtay oo dhana, maxaa la yidhaha, waxaad isku xirtay iyo hawlaha aad walaaqday oo dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay wey. Ayib, laysad ma ahaanin weeye afcaashan ayada alla markii loo eego cala dulmi ma ahaanin wey, cala aljawr ma ahaanin wey. Dulmi iyo jawr iyo gardaro iyo dulmi midna ma ahaanin weeye, iyo ijxaaf midna ma ahaanin, ee waa cadli iyo jazaa iyo qisaas wey. Laakiin addoommada dulmi iyo gardaray ku ahayd wey. Ayib, sukhriyat lcibaad buu ku yidhi sheekhu, addoommada jeesjeeskooda iyo maxaa la yasidooda, aw istisaa inaad ku jeesjeesto alcibaad addoommada, aw istisaa alcibaad bacdu min bacd, inay qaybo qaybta kale ku jeesjeeso oo sukhriyo iyo isjeesjees ay sameeyaan iyo liidid, waxaa weeye aw makri alcibaadi, addoommadu inay isshirqoolaan, haadaa dulmun buu ku yidhi sheekhu, waa dulmi iyo gardarro wey. Shirqool iyo dabin iyo iska dabawareeg in la sameeyo laa yajuus, hada dulmun wey, walaa yajuusu mana bannaano wey. Ama haada howlaha iyaga ah min Allahi alla xaggeeda inay ka ahaadaan, fa huwa cadlun waa garsoor weeye, wa jazaaun iyo abaalmarin weeye, ciddii hawshaa samaysay la abaalmarinayo oo minhu alla ka ahaatay subxaanahu nasanaanta wa tacaala sarreeyo. Yuxmadu waana lagu ammaani weeye calayhi, alla waa lagu ammaan, waana ku ammaanan yahay. Ciddii dulmi samaysay oo guri mugdiga isku soo xirtay oo howlaha isku xirxirtay, alla subxaanahu wa tacaala intuu la ogaado hawshooda wadiyo la dhinaanidiyey, markii u dambaysay in lagu dabagediyo, hee waxaa weeye alla waa ku ammaanan yahay waana ku mahadsan yahay, walahu shukru wanicma wey. Hawshaa iyada marka waxaa weeye yuxmadu caleyhi, alla waa lagu ammaanaya wey. Fa hadihi afcaal, afcaasha ayada binisbati markii loo eego la milicsado lilahi alla xaggiisa, laysad may ahaanin weeye mila afcaal, afcaashii maysan ahayn dhaqankii allatii taasu cinda almakhluuqiin, makhluuqiinta agtooda ahayd, makriga iyo shirqoolka iyo khadaca iyo istisaaga iyo jeesjeeska addoommada agtooda yaalla oo kale ma ahaanin wey. Wa inamaa in kale maahane sumiyad waa lagu magacaabay bihadihi asmaa, asmaada ayada waa lagu magacaabay, sukhriyaa lagu magacaabay, istihzaa baa lagu magacaabay, makri baa lagu magacaabay. Sumiyad bihadihi asmaa waxaa loogu magacaabay weeye min baabi almuqaabalati walmushaakalati faqad wey. Muqaabalo labada kelimo la isqaabilsiiyo, mushaakalo isu ekaan ahaan daahirka iyo labiska ay isaga eg yihiin iyo joogga kore faqad, intaa bas wey. Ama xagga macnaha waa ku kala duwan yihiin labada kelimo, waa kala duwan yihiin wey. Ayib, marka warkeedu waa iska cadiya baabka asaga, marka waa iska cadiya. Macnaheedu waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala inuu jecel yahay acmaasha iyo cibaadaadka saalixaadka midda la joogteeyo haba yaraato wey. Hadday rabto haba yaraato in la joogteeyo loo baahan yahay wey. Ayib, mashaqada iyo tashadudkana la joojiyo. Baabu ziyaadati aliimaani wa nuqsaanihi, wuxuu baab u yahay ziyaadat liimaan, iimaanku inuu siyaado, iyo wa nuqsaanihi, iimaanku inuu nuqsaamo oo hooseeyo oo hoos u dhaco ayuu ku saabsan baab u yahay wey. Iyo wa qowli llaahi tacaala, alla qowlkiisu baab u yahay weye, tacaala alla uu yidhi, wazidnaahum waa u kordhinay mu'miniintii hudan, hanuun baan u kordhinay wey, hanuun baan u kordhinay wey. Ayib, baabka asaga ayaa looga hadlaya. Marka baabkan asaga wuu noo soo hormaray macaani ka mida aayaadkan xataa qaybo ka midu ay ku jiraan waa noo soo hormaray weeye. Ayib, laakiin xadiista baabka Bukhaari marka muxuu soo celiyey? Bukhaari wuxuu u soo celiyey xagga markuu ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay tafaasiil liimaan iyo baabka ugu horreeyey baa ka mid ah meesha nooga tafaasiil liimaan buu ka hadlayay wey. Tafaasiil iimaan buu ka hadlayay iyo ziyaadat liimaan ayuu ka hadlayay wey. Marka halkan laakiin laba qaabba wuu soo celiyey. Qaabka koowaad waxa weeye wuxuu rabaa xagga maadaama ziyaado lagu sheegay, halkan wuxuu rabaa kamaal inuu ku sheego, kamaal inuu ku sheego oosan xagga ku sheego wuu rabaa. Waa mid. Midda labaad wuxuu rabaa oo xagga uusan ku sheegin halkan rabaa inuu ku sheego axaadiista xagga uu ku sheegay axaadiistan hayn buu rabaa halkan inuu ku sheego, oo waxay wataan ziyaadaad gooniya oo ah acmaasha saalixa in la miisaamayo, wasan la saarahayo. Marka markii acmaashii miisaan la saaro saalixaadka ahayd oo iimaankii ka mid ahayd in lagu kala tegayo, qofna ay sarrayso, qofna ay hoosayso. Hawshaasuu rabaa marka Bukhaari inuu ka hadlo, hawshaasuu rabaa inuu ka hadlo. Midda kale, maadaama kitaabuliimaan uu ku jiro, had iyo jeer wuxuu rabaa inuu sii xoojiyo oo sii dhuujiyo masalada ayada oo ah siyaadat liimaan waa nuqsaani buu rabaa inuu sii xoojiyo, maadaama firqa waaweyn oo islaamka u nisba sheeganayo oo min almuctazila waalkhawaarij, maxaa la yidhaha, waa ashaacira wamaaturidiya wagayrihim, Iyo firaq badan oo kale ee hawsha ay ku qaldameen ayuu Bukhaari uu sii xoojiyo. Ayib, marka wazidnaahum huda, hanuun baan u kordhinay weeye. Zidnaahum huda, hadda wazidnaahum huda waxaa lagu odhan karaa Alla subxaana wa tacaala hanuun buu u kordhiyey. Hanuunkana waxaa laga wadaa cilmi iyo aqoon iyo macrif u kordhiyey. Marka iimaan laga hadla lagama hadlay aayadda bushi baa lagu keeni karaa tusaale ahaan bacd tafaasiir. Waxaa lagu odhan karaa hudanka halkan waxaa laga wadaa cilmi baa laga wadaa, cilmi baa loo kordhiyey. Marka sheekhu iimaan xaggeed ka keenta? Waxaa lagu odhan haddaad ogolaatay inuu cilmigu kordho waad jaban tahay wey, liannahu mar kastoo cilmigu aad ogolaatay inuu kordho, iimaankuna waa kordhaya. Hada huwa madhab ahlusunna waljamaca. Laakiin cidda diidan cilmigu inuu kordho oo maxaa la yidhaha ashaaciriya kayrkeed ah, ee nimanka ayagaa jabahayo. Laakiin madhab ahlusunna waljamaca ciddii ku socota waxay ku leeyihin haddaad ogolaatay inuu cilmigu kordho oo siyaadad kala noqdo, oo madhab ahlusunna waljamaca sidii saxiixa weeye, shalam yasdar watan soo maray kitaab lumaca wal maxaa la yidhaha liana alcilma laa yatazaayad waatan soo maraynay Shiraasi inuu yidhi hada madhab baatil waa soo ishaaray. Marka cilmigu waa kordhaa, cilmigu mar hadduu kordhana iimaankiina waa kordhaa. Marka saas waa inaa ula socoto. Wayasdaad aladiina inay kororsadaan ayaan saa u yeelnay wey. Wayasdaad aladiina inay kororsadaan aamanu kuwii maxaa la alla rumay iimaanan inay iimaan kororsadaan. Aayadda marka waa nas wey. Aayadka marka qaarna aayadkan hadda wuxuu usoo kori oo usoo celiyay Bukhaari waxaa ka mid a kamaalka aayadka uu ku sheegi doono, maxaa la yidhaha alyawma akmaltu lakum diinakum uu sheegi doono soo wado kuma cadda. Kamaal baa ku cad, laakiin ziyaada iyo nuqsaan midna kuma cadda wey. Laakiin kuwan waa ku cad yihiin, saas usoo celinaya. Ayib, wayasdaad aladiina inay korsadaan aladiina aamanuu kuwii alla rumeeyey inay korsadaan iimaanan iimaan inay korsadaan baa saa u yeelnay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi sidoo kale weeye, alyawma maanta oo yowm alcarafa ah oo yowm aljumca oo la joogo ayaan akmaltu dhammaystira weeye lakum idinka diinakum diintiina inay dhammaystira wey, diintiina ayaan inay dhammaystira wey. Ayib, aayaddan ayada iyo hadalkeeda waa aayad culus wey, aayaadka culculus oo kitaab Allahi caza wajal ka mid tahay. Marka hameyn dambe ayaan u dibdhiganaya insha Allahu tacala, dersiga dambe iyo xadiiska dambe Bukhaari keeni doono halkaasaan u dibdhigahaya, markaasaan taataaman doona insha Allahu tacala. Wixii Ilahay naga gaarsiiyo waktiga ayaanu dul istaagi doonaa insha Allahu tacala. Hadda intaasaan uga tegahaya. Faidaa taraka, liannahu masaa'il badan oo muhiim ah ayaa aayadda ku jirta, aayadda masaa'il badan oo muhiim ah ayaa ku jirta. Marka waqtiga dambe waqti badan iyaga qaadan. Faidaa taraka, Bukhaari wuxuu ku yidhi faidaa taraka, hadda wuxuu rabaa kamaal ku hadlaya. Faidaa taraka, tafsiirka Bukhaari uu maray iyo ishaarada uu maray, culummada islaamku min asalaf walkhalaf waxay ku diriyaan inuu yahay maxaa la yidhaahdaa min daqaa'iqi tafsiir, tafsiirka midkiisa daqiiqa ah oo hooseeya oo qof Ilaahay diinta u furay mooye iyo tafsiirka macaanida Qur-aanka uusan qofka walba haleeli karin ayay ku tiriyeen. Ayib, marka muxuu yidhi faidaa taraka, hadduu ka tago shay-an, shay hadduu qofku ka tago muslimka oo min alkamaali dhammaystirki iyo buuxidiiya, fa huwa naaqisun, nuqsaan buu aadayaa. Dhammaystir shay 100% ah, galaas buuxa oo biyaa, haddii maxaa la yidhahdaa aad meel ka dalooliso ama xoogaa ka balqiso oo kamaalkii uu ka taga, nuqsaan iyo hoosayn buu aaday, nuqsaan iyo hoosayn buu aaday. Ayib, marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo qofku iimaanka ka dhammayska tirnaa iyo islaamnimadii buuxday hadduu ka tago oo taacaadkii iyo acmaashii saalixaadka ah iyo cibaadaadkii qaybo ka mida uu ka tago, nuqsaan buu aadayaa wey, hoos buu nuqsaamay. Hadduu nuqsaamayna maxay tahay? Acmaashiisi nuqsaantay, iimaankiisna waa nuqsaamay. Mar hadday acmaashaadi nuqsaameen oo acmaashaadii cibaadaadkaagu saalixaadka ay yar yihiin, iimaankaaguna waa yarya. Qofka acmaashiisa saalixaadka iyo taacaadku ay weyn yihiin oo sareeyaanna waxa way kaamil buu joogaa, waa dhammaystiran. Saas rabaa inuu yahay. Fahuwa faidaa taraka, hadduu ka tago wey qofku iyo mu'minku hadduu ka tago iyo cabdigu shay-an hadduu ka tago min alkamaali, waxyaalihii kamaalka iyo daacaadka hadduu ka tago, fahuwa naaqisun, ay naaqis aliimaan walcibaadaat, cibaadaadkii wey naaqis baa ku dhacay iimaankiisi iyo maxaa la islaamkiisi iyo cibaadaadkiisa saalixa ku dhacay. Wuxuu ku yiri sheekhu min usuuli ahli sunna waxaa ka mid a ahlu sunna waljamaca min asaxaaba wataabiciin waxaa ka mida weeye iyo kayru cidda hawshaa ku raacday. Ahlu sunna maxaa la yidhaha musalaxa iyagaasa iska liannahu ijtamacu cala alxaqi wey, xaqay ku kulmeen wey, xaqii bay ku kulmeen, sunnadii Nabi Axmed alay sl bay ku kulmeen. Bidci iyo khuraafaadkii wixii gadaal laga keenay oo khawaarij iyo jahmiyo iyo shiico iyo muctasila iyo ashaacira iyo ay keeneen, iyo karaamiyo iyo zaydiyo iyo nimanka kulaabiyo, nimanka ayaga waxay keeneen oo dhan waa ka leexdeen. Xaqii bay ku kulmeen, amiirkii ciddii joogta waqtigaas maxaa la yidhahdaa la safteen oo saxaabada maxaa la muslimiinta hogaaminaysa khulafaa raashidiin ka mid yihiin. Kabacdina xaqiina iyo sunnadiina waa qaateen. Min usuuli asalada waaweyn ay ku taagan tahay ahlusunna waljamaca waxaa ka mid ah ana aliimaana, iimaanku yaziidu waa kordhaa, wayanqusu waana nuqsaamaa. Macnaha ziyaadat liimaan waa nuqsaan, madaahib baa ku jirta. Madhab waa midka ahlusunna waljamaca ku sheego oo maxay tahay? Aliimaanu yaziidu wayanqus. Imaamu Shaafici aliimaanu maxaa la yidhaahdaa yaziid iimaanu qowlu wa camalu yaziidu wayanqus, aliimaanu maxaa la yidhaahdaa qowlu wa ficlu wa niyatun buu yidhaha Imaamu Shaafici.
Leannu niyadu maxay tahay? Ikhlaas waa in lagaa helo. Haddii ikhlaas lagaa waayo, afka baarkiisa ay ka tahay, iimaankaa wax ma tarin. Kelimaad aad u fiican buu ley Imaam Shaafici oo iimaanka ku saabsan, kelimaad aad u fiican oo maxaa la heer saraa buu ley iimaanka ku saabsan. Ayib, marka Ahlusunna waljamaca maxay qabaan? Aliimaanu yaziidu waa yanqus, sida sheekh kuu sheegay. Waxay qabaan, maxaa leeyahay, murji'a waxay qabaan aliimaanu laa yaziidu walaa yanqus, cagsiga istaagaya. Murji'a iyo dee firqa ku ta'asuray oo ashaacira keyrkood ka mid yihiin, aliimaanu laa yaziidu walaa yanqus bay qabaan. Ayib, waxay madhab saddexaad muxuu yahay? Waxaa wey madhab saddexaad waxaa weeye khawaarijtu qabaan aliimaanu yaziidu walaa yanqus, iimaanku waa kordhaa bay dheheen, laakiin laa yanqus. Haddaad tira nuqsaanaad tira, kaafir billahi alcadiim bay xerdaa lagaa saaraya. Iimaankaagu waa inuu dhamaystira 100 100 yahay. 99 haddaad tiraahdo, mooradaad ka baxday. Muctazila waxay ku leeyihiin, annagu mooradaad ka baxday ku dhihi mayne, laakiin waxaan ku leenahay huwa manzilatun bayna manzilatayn, laba manzilo wuxuu ku jugan yahay, darajo iyo boos wuxuu fadhiyaa laba guri dhexdood buu fadhiyaa. Oo maxay tahay? Gurigii kufriga iyo gurigii iimaanka dhexdood meel udhaxaysa oo bannaan uu fadhiyaa adduunka intaad joogto wey. Laakiin markii aakhare la tago, guriga gaalnimadaan kugu tuuraynaa bay ku leeyihiin, kaafir billahi alcadiim baa tahay adduunka. Laakiin waxaa wey meesha banaanka asxaab alcaraaf halkaasa ku fadhiisana ay leeyihiin niman qariban. Marka madaahibta ayaa ku jira. Marka wuxuu yiri sheekhu, waxaa weye min usuuli ahli sunna waljamaca waxaa ka mid ah ana aliimaana yaziidu wa yanqus, khilaafan annagoo naquulu dalika wey, naquulu dalika wey, waan dhahaynaa weeye, khilaafan annagoo khilaafayna oo maxaa leeyahay weydaaranayna oo diidayna lilmurji'ati, nimanka murji'ada oo iimaanka acmaasha ka saaray dibna uga dhigay, ila min alirjaa baa laga keenay, annagoo dib nimanka iimaanka maxay acmaasha saalixa iimaanka dib uga dhigay annagoo khilaafayna ayaan saa dhahaynaa. Aladiina murji'adaas yaquuluuna odhanayay aliimaanu iimaanku fi lqalbi, qalbigu ku jiraa bay odhanaya, aliimaan fi lqalbi bay odhanaya, wahuwa qowl wahuwa shayun waaxidun, waana hal shay bay dhahayaan, shay waaxid wey, laa yaziidu walaa yanqus, mana kordho mana nusqaamo, tasdiiqun bilqalbi weeye bas, mana nusqaamahayo, mana nusqaamahayo. Wabilmunaasaba, markaad hadda kutub sunna oo axaadiistan ay ka mid tahay markaad akhrisanayso oo culummada ashaacirada ay sharxayaan markaad akhrinayso, aad akhrisanayso, mutaalacaysanayso, haddee waa inaad la socoto meesha aad joogto, waa inaad fahamsan tahay magaalada aad fadhido iyo guriga aad joogto iyo meeshaad ka qiilbaaranayso iyo kitaabka aad akhrinayso, waa inaad la socoto. Waa ilaa haddaad tiraahdo Xaafid Ibn Xajar baa yiro, saam baa yiro, waa la soo raray, Imaam Nawawi baa saan yiro, aad la wareegto hawsha ayada, khalad weyn baad gelaysaa, khalad weyn caqadi ah oo iimaani ah oo diiniya baad ku dhacaysaa. Waa inaad la socoto wadaadada sunnada sharxaaya oo ashaacirada ah, wixii Ahlu Sunna Waljamaca ay ku waafaqeenna khayr iyo barako weeye, waa sidii la rabay. Waxa ay ku khilaafeenna waa inaad garanayso ood ka digtoon tahay. Waa inaad marka hore miisaan haysato, macrifa iyo maxaa la khalfiya cilmiya waa inaad haysato, oo macrifati madaahib الnaas walfiraq, macrifa madaahib الnaas walfirq waa inaad haysato. Kabacdina aad garanaysa aqwaashii madaahibtu markay kugu yimaadaan, madhabkan asaga ma saxiixba ma khaladba? Nin weyno caalim ha yidhaahdo, Imaamu Nawawi baa yidhi, Ibnu Xajar baa yidhi, Qurtubi baa yidhi, waxaa la yidhahda Qaadi Ciyaad baa yidhi, haluma jara, weligaaba wado, weligaaba wado, Maazini baa yidhi kada kada, shuraxdaa yidhi, weligaa ha dhehe. Adiga hawsha ku taalla waxaa weeye madhabkan asaga, qowlkan asagaa waxaa weeye iska ilaali wadaadka qaba inaad ogaato wey madhabkuu yahay iyo firqada iyo kooxda jamacadu ka tirsan yahay. Kabacdina sharaxa uu sharxaayo waa inaad la socoto. Sidaa daraaddeed culamada islamka waxay leeyihiin kelimad maxaa la yuktabu bimaa'i dahab, oo maxay tahay? Waxay dhahaan culummada islaamku la irtibaata walaa calaaqa, irtibaat iyo isku xirnaan iyo calaaqa kama dhaxayso bayna sharxi maxaa la yidhahda mualif, bayna sharxi mualif alxadiid aw alaaya inuu sharxo oo tafsiiro, wa bayna asawaabi walxaq. La soco kelimadda ayada weligaa waa la socoto, inuu wadaadku aayadda sharxo, xadiiska sharxo, iyo sawaabkii xaqii inay weligood wada socdaan ma haw qaadanin. Qad yashraxu wa yufasir wa tafsiiruhu wa sharxu baatil wey. Qad yufasir wayashrax wa sharxu saxiix wey. Qad yufasir wayashrax wa fiihi xaqun wa baatil wey. Marka weligaa ha u qaadani intaad maxaa la yidhahdo macluumaad soo rarto inaad tiraahdo xaafid baa yidhi, sheekh baa yidhi, hawshaa iska ilaali. Weligaa in la socoto, weligaa in la socoto hawsha ayada muhiim waa muhiim. Sidaa daraaddeed hadda shuruuxdan hadda Bukhaariga oo kale, alxamdulilah, dee rag aan ashaaciro ahayn oo maxaa la yidhahda iyo maaturidiye midna aan ahayn baa sharxay wey. Marka hore shuruuxda noocaasa waa inaad la socoto oo ay marjic kuu yihiin ood ku ilnaqdo. Adiguna marka hore waa inaad noqoto nin waasica oo yaqaana madaahib الnaas wakhtilaafuhum fi maxaa la maqaalaat, waa inaad la socoto, waa inaad la socoto. Haddaadan la socon hawsha ayada, baabkaan asaga ha isku gelin oo ha isku taataabanin, baab khatara weeye. Haddii kale dadka hadha waxaad u sharxaysaa Bukhaari baan sharxaya baad leedahay, laakiin waxaad noo sharxaysaa firaq baatil ah oo ahlubidac ah aqwaashood ayaad noo sharxaysaa oo noo soo raraysaa. Dhallinyaradii dalabatulcilmiga iyo caruurtana Maxaa la baad u dhiibaysaa? Waa khatar marka hawsha ayada, hawsha ayada lagu baraarugo waa laga maarmaa, hawsha in lagu baraarugo waa laga maarmaa. Ayib, marka muxuu yidhi sheekhu hawsha shaarix isagoo sii wada wuxuu yidhi nimanka waxay leeyihiin fahuwa, maxay dhaheen? Fahuwa Imaam Bukhaari, macnaha waxay dhaheen nimanka ayaga aladiina yaquuluuna oranaya aliimaanu fi lqalbi, qalbiga waxa ku jira way basa weyne, acmaasha ka warrama saalixaadka shuqul kuma le bay ku leeyihiin. Waxay ku yidhi sheekhu, waxayna leeyihiin wahuwa shayun waaxid, iimaanku wahuwa iimaanku shayun waaxid weeye, laa yaziidu walaa yanqus bayna odhanayaan. Fahuwa yaruddu, wuxuu radinaya, fahuwa Bukhaari, Imaamu Bukhaari yaruddu wuxuu radinahayaa wey calayhim dushooda, fii dalika ku radinahayaa warka ay leeyihiin iimaanku waa shay waaxid qalbiga bas ku jira, wuu radinaya, waana baatil wey. Laakiin la soco, shuraaxdu madhabka Imaamu Bukhaari uu wato waa ashaaciro xadiiska sharxaya, Bukhaari laftiisay radinayaan, la soco, ha qaldami sheekh, warka aan kuleeyahay si fiican fahantaa. Bukhaari hadalka uu wato sheekhu leeyahay iyagu radinaya, ayaguna Bukhaari markuu warkaa keeno iyaguna waa radinayaan. Wuxuu u baahan yahay marka Bukhaari in la difaaco. Bukhaari madhabka uu wato, madhab Ahlusunna Waljamaca, madhab asaxaaba wataabiciin wala'ima, in la difaaco oo la socoto u baahan yahay. Bukhaari yaxtaaju bilmudaafac can sheekhu, hawsha waa inaad la socotaan. Ayib, hawsha macana bu fahuwa Bukhaari yaruddu calayhim, wuu radinaya fi dalika, hawsha uu ku radinaya, waana ku naqa wajhu kaga dhufanaya. Fal marka wadaadka murjiga oo xadiiskan sharxaya sida uu rabu ku sharxanaya, madhabku asagoo rabu ku sharxay. Marka la calaaqata wala irtibaat he bayna sharxi almualif wa bayna mualif, sharxi almualif wa bayna asawaabi walxaq wey. Weligaa waa inaad la socoto, iska ilaal hawsha ayada. Faliimaanu buu ku yidhi sheekhu shaarix wuxuu yidhi faliimaanu yaziidu, waa kordhahaya. Hada binasi alqur'aan, qur'aanka naskiisa ku cadday hawsha ayada. Wayaziidu Allahu aladiina ihtadow, kuwii hanuunay oo xaqa qabsaday, wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudan, hanuun iyo macrifo iyo cilmi iyo iimaan iyo taqwa alla u kordhinahayaa. Ayib, inahum ayagu, aayad kale, inahum ayagu fityatun weeye, dhalinyara ahaayeen weeye, aamanuu rumeeyey birabbihim, rabbigood bay rumeeyeen, wazidnaahum waa u kordhinay weeye hudan, hanuun iyo cilmi iyo iimaan iyo yaqiin ayaan u kordhinay wey. Haadaa nasun calaa ziyaadati wey, wuxuu naskiyo ku cad yahay wey calaa ziyaada, kordhitaan iimaanku uu kordhahayo iyo cilmiga iyo macaarifta taqwadu ayay ka mid tahay weeye. Taqwada iyo hanuunka iyo cilmiguna min aliimaan iyo min acmaal saalix ayay ka mid yihiin weye. Acmaasha saalixana rukn min arkaan iimaan bay ka mid tahay wey. Kadalika fii qowlihi tacaala, waxbaa Alla ku yiri weeye, waidaa tutla, haddii la akriyo calayhim dushooda muminiinta haddii la akriyo aayaatu alla, aayaadka haddii la akriyo, zaadathum waxay u kordhisaa wey iimaanan. Aayaatullahi alqur'aaniya wey, la soco, aayaatullahi alqur'aaniya, wacdi walwaciid markii lagu akriyo mu'miniinta, zaadathum waxay u kordhisaa weye iimaanan bay u kordhisaa wey. Muminiintu maaha intay qur'aanka maqlaan oo duruusta dhegaystaan oo kutubta dhegaystaan waxba inaysan iska bedelin, hawsha waa khatar wey. Waa inay kuu kordhisa wacdiga waciidka aayaatullahi caza wajal oo laga hadlahayo alqur'aaniya, maxaa wal xadiis nabiy alayh salatu nabawiya, waa inay iimaan iyo yaqiin kuu kordhiso. Madhabkaad aaminsanayd, khaladkaad aaminsanayd, maxaa la yidhaahdaa, khaladka aad ku jirtay, waa inaad ka soo baxdo, ka soo noqoto, hanuunkana aad qabsato wey. Ayib, haddii kale waxaad noqonaysaa geed biyo dhexdood ku qalalay baad noqonaysaa wey. Geed iyo webi iyo maxaa la tog ku dhex qalay ayaad noqonaysaa wey, walciyaadu billah. Kadalika waxaa la mid ah fii qowlihi tacaala, waa iyana ziyaada ku tusaysaa, cafwan. Hada wuxuu yiri sheekhu nasun waxay ku caddahay weeye oo daliil ku tahay calaa ana aliimaana yaziidu, inuu iimaanku kordhahayo cinda simaaci alqur'aan, cinda samaaci alqur'aan, cafwan, cinda samaaci alqur'aan. Qur'aanka markaad maqasho waxaa weeye inuu qalbigaaga gelgelo, salaadaha lagu tukanayo, la tafsiirahayo, la akhrinayo, khutabka wacdiga waciidka qur'aanka la akhrinayo. Sheekh, waxaa weeye haddaadan samaaca uusan iimaankaaga kordhaynin, hadeed maxaa la yidhaha, adiga qur'aan kulama hadlahayo, macnaheedu qur'aan kulama hadlahayo. Wayaziidu wuuna ku kordhahayaa wey, wayaziidu waana ku kordhahaya fi aacaat, wayaziidu aliimaanu fi aacaat, aacaadka waa ku kordhahaya. Kulamaa mar kastoo ataaca almuslimu, qofka muslimka uu ateeco oo u hogaansamo rabbahu, rabbigu u hogaansamo, wataqaraba una dhowaada ilayhi, aacaad ugu dhowaada, ilayhi ila Allah aacaad ugu dhowaada, zaada waa kordhahayaa wey fii iimaani, iimaankiisa waa kordhahayaa. Zaada de kelimadda ayada waa ficil maxaa la yidhaahdaa laazima wey. Marka waxay ahayd zaada iimaanuhu in la yihahdo macnaa mucadda, cafwan, ficil mucaddaa weeye. Maxaa la yidhahdaa faacilkiisa iyo mafcuulkiisa u gudbaaya. Marka hadda in la geliyo zaada fi iimaani in la yihahdo, fiida in laga gooyo ku fiicna, laakiin zaada waa kordhahayaa weye fii iimaani, iimaankiisu kororsanaya qofka muuminka. Haadaa buu ku yiri sheekhu oo ah inuu iimaanku taacaadka iyo khayrka ku kordho iyo qur'aanka shayun macruuf, waa shay la wada yaqaano. Qof kastoo naftiisa tijaabiyey waa garanaya wacdiga iyo waciidka iyo duruusta iyo khayraadka in iimaankaagu ku kordhahayo. Wakadalika sidaasoo kale yanqusu iimaanku waa ku nuqsaamahayaa weye bilmacsiyati, macaasida iyo fawaaxishta iyo qabaaixda waa ku nusqaamahayaa weeye, iyo diin la'aanta iyo balaayada. Lianna aladii kii buu yiri sheekhu shaygii yaziidu maxaa la yidhaahdaa kordhaa yanqus waa nuqsaamaa. Waxaa la ogay shaygu mar hadduu inuu kordha aqbalo, nuqsaanna waa aqbalaa. Ayib, fahuwa iimaanku yaziidu yanqus wuu ku nusqaamahayaa bilmacsiyati, macsiyu ku nusqaamahaya. Kulamaa waqti kastoo casaa uu caasiyo qofka muslimkaa rabbow rabbigii uu caasiyo, naqasa waa nuqsaamaya iimaanu, iimaankiisuna waa nuqsaamaya.
Hada macnaa qowlihim weeye, qowl ahlusunna waljamaca la soco. Hada macnaa qowlihim ayaan ka hadlaynaa. Kitaabkan waa kitaab caqiida ahlusunna waljamaca laga hadlaya, min usuuli ahlisunna waljamaca waa ti lagu soo yiri. Marka hada macnaa qowlihim, qowl ahlusunna waljamaca ay leeyihiin weeye. Yaziidu iimaanku waa ku kordhaa biaacaati, aacaadka acmaasha saalixa ku kordhaa, wayanqus waana ku nusqaama bilmacaasi, macaasida qawaaxidna waa ku nusqaama. Wa min aladila, adilada waxaa ka mid a siyaadada nuqsaanta kutusaysa waxaa ka mid a xadiisu shucab aliimaan, xadiidka aan soo hormaray oo shucab aliimaan ku saabsanaa. Ayib, bilowgii hore ku soo maray, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbatan baa le, iimaanku waa 70 iyo maxaa la yidhahda dhowr shucbo iyo gobol baa la yidhi. Aclaaha midda ugu sarraysa qowlu laa ilaaha ila Allah, muuminku yidhaahdo wey, waana qowle la soco, waana iimaan, waa qowl waana iimaan, waa soo marnay. Wa adnaaha mideeda ugu soo shucabka ama adnaaha adna shucab, shucabka midda ugu hoosaysa weeye. Waxaa la yidhahda midda ugu liidata ha isku dhih, midda ugu liidata haddaad tidhaahdo waa gaf. Liidnaan meeshan lagama hadlaya sheekhu, meeshan maxaa laga hadlayaa? Darajaad baa laga hadlaya, liidnaan iska ilaali. Wadaadada Soomaliya qaar baa yidhi midda ugu liidata, maya, liidnaantu waxaa weeye af Soomaali saxa ma aho, waa inaad tiraahdo hee midda ugu hoosaysa, darajada ugu hooseysa waa inaad tiraahdo, lianno af Soomaaligu wuxuu leeyahay adab iyo erey bixin buu leeyahay. Haddaadan erey bixinta iyo adabka iyo suugaanta Soomaalida aadan la soconin oo dabcan inaad wax fasirto, hadda waxaad noo fasira khalad, af Soomaali khalaad noo dhiibaysaa. Soomaali laftiisa waxaa la rabaa in la qooriyo oo loo meeldayo ayaa la rabaa wey. Marka af Soomaaliga laftiisu hawlu ku socdaa wey. Marka midda maxaa la yidhahdaa ugu hoosaysa weeye, darajada maxaa la ugu hoosaysa waxaa weeye imaadatu inaad ka durkiso ood ka leexiso alada dhibka, inaad ka leexiso xumaanta iyo qashinka can ariiqi, ariiqa dadka mu'miniinta ee muslimiinta ay marayaan waa inaad ka weeciso, qodaxda ka qaado, qashin ka qaado weeye, adiguna aadan ku tuurin. Haadaa warka asaga iyo xadiiskan wuxuu kutusaya, khabarkaanu yadullu wuxuu kutusaya calaa ana aliimaana, iimaanku lahu inuu leeyahay adnaa darajo, maxaa la yidhaahdaa darajo hoose inuu leeyahay bay kutusaysaa. Walahu inuu leeyahay aclaa meel sarraysa, adnaa darajo maxaa la yidhahda hoosaysa inuu leeyahay, wa adnaa darajo aclaa inuu leeyahay, walahu aclaa darajo sarraysa inuu leeyahay waa kutusaysaa. Laysa ma ahaanin wey huwa iimaanku shay-an waaxidan, shay keliya ma ahaanin wey, bal huwa bal lahu wuxuu leeyahay aclaa meel sarraysa, walahu adnaa darajo hoosaysana waa leeyahay oo tii hore ka hoosaysa wey. Kadalika sidaasoo kale weeye qowluhu sala allahu alay sl, nabiga qowlkiisa uu yidhi man ra'aa minkum, man qofkii ra'aa arko minkum xaalunka idinka ka mid yahay mu'miniinta munkaran wax la qoonsado oo la diido, falyuqayirhu ha ku dooriyo biyadii gacantiisa wey. Fain lam yastatic hadduusan karinin fabilisaanihi carabkiisa ha ku dooriyo, muxaadara ha jeediyo, ina alxamda lilah ha yihahdo, naxmadu wanastaciin ha yihahdo, mikrofoonka ha afuufto. Ayib, fain lam yastatic haddiisan hawshaa karin oo uusan carabka ka hadli karin oo god laysku tuurahayo oo maxaa la indhaha laysu shidanahayo, fabiqalbihi wey. Wadaadada hadda maxaa la Soomaalida iyo caalamka o dhan, Soomaalida keliya maaha, caalamka wadaadadii maxaa la hadda cabsi baa buuxisay, cabsi baa buuxisay, kurtigood beerka dhex yaalla, maxay ka cabsanayaanna ma garanayno. Waxaa la yidhahdaa haddayba hadli lahaayeen carrada ayaa qabsan lahaa, laakiin fulaynimo moogta awooddaada haddaan Ilaahay ku tusin waxaa weeye wax kale wey. Awooddaada haddaan Ilahay ku tusin, fulaynimo ayaa guddigood beerka dhex yaalla. Nasal Allah salaam. Fain lam yastatic fabiqalbihi wey. Maalin waxaan arkahay dowladaha Carabta qaybo ka mid a ayaa waxay soo saareen maqaal iyo fadwo wadaaddo iyo maxaa dowlado Ikhwaan Muslimiin, xarakta Ikhwaan Muslimiin laleeyahay waa khawaarij, waa irhaab, ahlu sunna ka mid maaha, waa shayaaiin. Hawshaasaa la soo saaray, wadaaddaa soo saaray, wadaaddaa si fiican uga hadlay, wadaaddaa si fiican uga hadlay oo yidhi waxa iyagaaho iyo hadda fadwada iyadaa iyo waxa la soo saarayo waa sheeka bareley wey, liannahu waxa weeye kelimad ka soo baxday qof madax bannaan ma aha, laakiin maxay tahay? Waa kelimad ka soo baxday qof shaqaalaa oo ma'juurow, qof lacag la siiyey oo qaraabanaya oo shaqaalaa war ka soo baxay wey. Wadaaddaa ka hadlo si fiican uga hadlay, waxba waxay maayo. Wadaaddaa waxaa la ka hadla hawshaa, waxay dhaheen annagu hadda muxaadaraadka iyo duruus kalea noo taalle waa mashquulsannahay dheheen, taleefonka annaga aynu soo wacayna annagu hadda waa iska mashquulsannahay dheheen. Wadaadada iyaga mushaarka waa laga wada jarta dhammaan, kii imaama imaamadi waa laga qaaday, kii qaadiya qadi waa laga qaaday, kii fadwo jooga waa laga qaaday, kii maxaa la wasaar u shaqey, dhammaan shaqada waa laga wada qaaday, mushaarka waa laga wada goostay. Nin walba hadda waxaa la adiga carruurta islaamtu is arka, adaa yaqaan meeshaad biil uga keenayso. Marka biilka Ilaahay baa subxaana wa tacaala, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, risqiga Ilaahay gacantiisa ku jiraa, risqi lagama fog. Haddaad horta aad ka fakerto maxaad cunaysaa, Maxamed Siyaad Barre dowladda markuu afgambiya waxaa la yidhi, nin bu wuxuu yidhi waryaha saas, markaasu wuxuu yidhi haddaad dowladda afgambiya yaa mushaarna siinahaya, meeqaad qaadataa bayso intaa saddex iyo jibaarkeed qaadiyo adoo hawshan kuu daray qabo. Marka waxay kutusaya ninku hadduu mushaar ka fakero iyo maxaad caawa cuni iyo berri iyo maxaa la dabka maxaad ku shuban hadduu ka fakero, ninkaasu noloshu ku dhinta, waa dhintay. Hada rajul hee maata qad maata wey.
Ha tirsani ninka asagaa. Marka nolosha waxaa lagama fakero, laakiin maxaa laga fekeraa? Maxaa xaqa, maxaa sawaaba, maxaa diina, maxaad Alle subxaana wa tacala la hortegaysaa wey. Waari maysa war ha kaa haro, war maxaa kaa haraya la rabaa in la yihahdo. Ayib, marka waa baqdintii baa dadkii maxaa naftii baa dadkii haysa. Fain lam yastatic, hadduusan qofku karin mu'minka, fabiqalbihi, qalbigaa ka inkir, kooso oo diid oo necbaysa weeye. Wadaalika hawsha ayadaana oo maxaa leeyahy inaad koosato oo qalbiga ka nacdana waxaa weeye adcafu liimaan, iimaanka midka ugu daciifsan oo maxaa la yihahdaa ugu hooseeya, darajada ugu hooseysa wey. Dalla hawsha xadiiska waa soo hormaray, dalla waxay ku tusay weeye calaa ana aliimaana, hawsha waxay ku tusay xadiiska wuxuu dalla xadiisku wuxuu ku tusay weeye calaa ana aliimaana yadcufu, inuu daciifo oo hoos u dhaco ayay ku tusaysaa wey. Wayaqwaa, inuuna qawi noqdo, iimaanku inuu qawi noqdo oo ku dardarayo qofku mararka qaarkood ayay ku tusaysaa wey. Wa fii riwaaya, riwaayad kale xadiis kale waxaa ku sugnayd, walaysa ma ahanin wara'a daalika, hawshaa laguu soo sheegay oo ah in maxaa la yidhaahdaa gacan lagu doodiyo oo carab lagu doodiyo oo qalbiga laga naco, walaysa wara'a dalika min aliimaani, wax iimaan uma ahanin weeye, oo xabatu khardalin, geedka khardalka la yidhaha mirihiisa u dhigma oo yaryar oo bariiska kasii yaryar, waxaa la ama la eg, waxaa la wax la eg ma harin, iimaankii eber buu noqday. Dalla xadiiskan wuxuu ku tusay weeye calaa ana aliimaana yadcuf, iimaanku inuu daciifo oo hoos u dhaco wey oo nuqsaamo, xataa yakuuna intuu ka ahaanayo kamaa ya'ti, sida imaan doontaba. Kama imaan doonta, maxay xadiiska ku imaan doontaa? Muxuu noqon doonaa? Xabad masagaa, xabad bur'a buu noqon doonaa kamaa ya'ti, sida imaan doonta wey. Yakuunu wuxuu ahaanaya calaa wasni xabati khardalin buu ahaanaya, xabati khardal iyo wax ka hooseeyo ahaanaya, aqala shay, shay midka ugu yar oo ilma araga oo in maxaa la yidhahdaa torbini wax lagu fiiriyo mooye aan la arki karinin, sida jeermiskii in la fiiriyo mooga, malaria laga baaray mooye aan la arki karin ayaa ka soo haraya wey, walciyaadu billah. Wuxuu ku yiri sheekhu aladillatu, adilada sharciga oo min alkitaab wasunna ah, fii haada mawdican asagoo iimaanku inuu ziyaado oo nusqaamaa, waadixatun, waa mid bannaanka iska taallo wey, waadixatun daahiratun wey, fii ziyaadati aliimaan, iimaanku inuu ziyaado, iyo wa nuqsaani, inuu nuqsaamo oo hoos u dhaco, wa ana annaasa, dadku, laysuu inaysan ahayn calaa xaddin sawa, hal xad oo sawa oo simanna ma ahaanin wey dadku wey. Bacdun qaybo ayaga ka mida aqwaa, waa xoog badan yahay, iimaanan, xagga iimaanka, min bacdin, qaybta kale wey. Bacduhum adcafu, waa ka daciifsan yahay weeye, iimaanku ka daciifsan yahay wey. Laysuu maysan ahaanin weeye calaa xaddin sawa, xad siman iyo darajo siman dadku ma ahane, waa darajaad wey. Qowluhu raximah llah, Bukhaari uu yidhi, wa qowli illaahi tacaala wazidnaahum huda, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda, aamanuu birabbihim wazidnaahum huda, zidnaahum waan u kordhinay weeye, calaa iimaanihim, iimaankoodii waxaan ugu kordhinay, hudan, hanuun baan ugu kordhinay iyo tawfiiq iyo khayr weeye. Ayb, fadalla howlaha waxay ku tuseen aayaadkan qur-aanka calaa ana aliimaana yaziidu, iimaanku inuu ziyaada ku tuseen wey. Qowluhu raximah llahu tacaala uu yidhi wayasdaada aladiina aamanuu iimaana, kadalika hada nasun weeye, waa nas iyo daliil weeye min alqur'aani ka ahaaday weeye, calaa ana aliimaana, iimaanku, yaziidu inuu kordho, iimaanku waa kordhaa wey. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana, maxaa le kuwii Alla iimaan siiyey iimaan bay kororsanayaan, kama qaala suu yidhi jala wacala, siduu yidhi wamaa jacalnaa, kamaanan yeelin, asxaaba annaari, asxaabta kooxdeedii, naarta kooxdeedii weeye, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig wey, wax kale kamaanan yeelin. Wamaa jacalnaa, kamana aanan yeelin, ciddatahum, tirsigooda weeye, ilaa fitnatan, fitno iyo imtixaan iyo jarribid mooye, wax kale kamaanan yeelin, lagu fitnay, lagu imtixaamahayo, liladiina kuwii weeye kafaruu, gaaloobay, xaqa diiday wey, kuwa baa lagu imtixaamaya. Ayib, waxaa kaloo saa yastayqiina, inay yaqiinsadaan oo rumaystaan, aladiina kuwii uutuu lkitaaba la siiyo min alyahuudi wanasaara ka mida, inay yaqiinsadaan. Oo maxay iyagu yaqiinsanahayaan? Waxaa weye lianno aayaddan waxay sheegtay iyo macnahay sheegtay ayaa kutubtooda ku qoran wey. Marka liyastayqina aladiina uutuu lkitaba saasa laga wadaa, liannaka adigu Nebi Maxamedow ji'ta waxaad ula timid weeye oo nimanka yahuudiya nasaaro ula timid oo kitaabkaaga iyo sunnada ku qoran, bimaa yuwaafiq, wuxuu waafaqayo, haleelahaya, kitaabahum, kutubtoodii wuxuu ku qornaa kale ku qoran wey. Marka yaqiin inay faa'iidaystaan oo dhan Alla wixii aan haynay ayuu Maxamedna leeyahay, Nebi Maxamed leeyahay, inay hawshaa yaqiinsadaan wey. Wayasdaada, inay kororsadaan, aladiina kuwii maxaa le aamanuu, iimaanka laga helay oo min alyahuud wanasaara ahlilkitaab ahaa iyo wagayru min almu'miniin wasaxaaba, inay kororsadaan iimaana, inay iimaan kororsadaan wey. Fadalla hawsha waxay ku tusay weeye calaa ana aliimaana, iimaanka Alla la ruma, yaziidu inuu kordho. Qowluhu raximah llahu tacala, Bukhaari uu yidhi, waqaala wuxuu yidhi qowluhu raximah llahu taala, waqaala alyawma akmaltu lakum, waqaala Alla wuxuu yidhi weeye, alyawma maanta baan akmaltu inii dhammaystira, lakum idinka, diinakum, diinteena inii dhammaystira wey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waa shubay wey. Wa atmamtu, waan shubay wey. Ayib, calaykum nicmatii, nicmadaydiina waan shubay, barwaaqadaydi waan shubay wey. Nicamku waa badan tahay wey. Fadalla hawsha waxay ku tusay wey calaa ana diina, diinta iyo acmaasha saalixaadka, ila ana diina huwa maa yatadayanu bihi alinsaan, insaanku wuxuu ku dhaqmo oo ku aqdaamto oo sameeyo, hada huwa diin wey.
Fadalla waxay ku tuseen way aayaddan waxay ku tuseen calaa ana diina, diintii, acmaasha saalixaadka iyo taacaadkii, minhu waxaa ka mid a akmala, mid maxaa leeyahay dhammaystir badan baa ka midow, mid dhammaystir badan ayaa ka midow. Wa minhu waxaa ka mida diinkii iyo acmaasha saalixaadka ahayd kaamilu, mid dhammaystiran oo buuxaa ka midow. Wa minhu waxaa ka mida duuna daalika, mid midkaa ka hooseeya oo ka darajo hooseeya ayaa ka mida wey. Ayib, alikmaalu dhammaystirku macnaahu alikmaal in shayga la kamaal yeelo la dhammaystiro macnaheedu waxaa weeye, macnahu macnihiisu waxaa weeye aziyaadatu waa kordhin weeye, iyo walitmaamu iyo maxaa la yidhahdaa buuxin iyo dhammaystir iyo oofin wey meesha ugu dambayse la geeyo. Ayib, qowluhu raximah llahu tacala uu yidhi Bukhaari uu yidhi: faidaa taraka, hadduu qofku ka tago, shayan hadduu ka tago, min alkamaali, dhammaystirkii hadduu ka tago, fahuwa naaqisun, waa naaqis buu ku sugan yahay uu yidhi. Hada wajhu istidlaal buu wejiga wax loo deliishanayo oo aayaddan loo deliishanayo waxaa weeye waa sidaan weeye, oo ah haddii Alla yidhi alyawma akmaltu lakum oo kamaal la sheegay, kamaalkaa wixii ka hooseeya waa nuqsaan wey. Hada huwa alwajhu istidlaal. Idaa taraka, hadduu ka tago, shayan min alkamaal hadduu ka tago, yacni min umuuri diin, arrimihii diinta qaybo ka mida haddaad ka tagto, acmaashii saalixaad qaybo ka mida haddaad ka tagto, waajibaadka haddaad dayacdo, sunankii mu'akadada haddaad dayacdo, yani min umuuri diin haddaad dayacdo ka tagto, taraka wuxuu ka tegay taacatan min ataacaat buu ka tegey, sunan waaweyn oo mu'akada iyo acmaal saalix uu ka tegey wey. Fainahu yanqusu, fainahu amar yashaani yanqusu, waa nuqsaamahayaa wey, iimaanu, iimaankiisa hoos buu dhacayaa, liannahu idaa turika, haddii laga tago, alkamaalu, dhammaystirkii buuxida haddii laga tago, jaa'a waxaa imaanaya u bedelaya meesha soo fadhiisanaya annaqsu, nuqsaan baa soo fadhiisanaysa. Haddii kamaal laga tago ee booska markiiba waxaa soo fadhiisanaya nuqsaan baa soo fadhiisao bedelaysa wey. Idaa turika, haddii laga tago, alkamaalu, dhammaystirkii, ma ladii buu ku yiri sheekhu, kii muxuu yahay weeye bacda alkamaali, kamaal gadaashi maxaa yimaada? Su'aal ha lagu weydiiye. Idaa turika alkamaalu, kamaal haddii laga tago, ma ladii bacda alkamaal, war kamaal maxaa ku xiga? Bal noo sheeg. Wuxuu ku yidhi sheekhu jawaabti waxaa weeye annaqsu, nuqsaan baa ku xigta weeye, waa nusqaantay, hoos baad u dhacday, fadhiga ka kac weeye. Marka xadiistii laba xadiis ayuu Bukhaari insha Allahu tacala sheegi doonaa. Marka waqtiga halkaas noo joogo insha Allahu tacala, kama gara labada xadiis ana mid isugu imaan. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxaabihi ajmaciin.